Airdropka oo Solana mobilkeed Seeker sida la filanayay maysan naqanin. Hasla fiirino ugu dambeyn coinka Seeker maanta waa lasoo launch gareeyey. Sidoo kale waxaa nila wadaagaa inta oo miro oo liisoo diray. Sidoo kale haddaa fiirino coinka Seeker, wuxuu hadda pricekiisa uu marayaa 0.01189 ayuu marayaa. 24 saac oo lasoo dhaafayna wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 73%. Coinkan waxaa lasoo launch gareeyey dhowr saacadood ka hor, markii annaga oo haween inuu ahayd xilliga Mareykanka. Xilligaasi waxawaaye fiidka ayay u ahayd. Kadibna waxawaaye coinka ayaa lasoo launch gareeyey. Markaasna waxawaaye qiimihiisii waxay ahayd 0.0 ilaa waxay gaadhay 0.0054 ayaa lagu soo dejiyey ama meesha ugu hoose ay gaadhay. Kadibna waxawaaye dhaqaaq fiican ayay sameysay. Ilaa haddana waxawaaye 74 ama 73% ayay dhaqaaqday. Coinka Seeker market capkiisi still wuu yaryahay, waa 68 milyan oo dollar ah, which is good. Coinka market capkiisa the more uu yaryahay, the more potentialka oo dhaqaaq dhanka sare ah ay badan tahay. Sidoo kalena supplygiisi waxaa lagu soo daray suuqa almost 57% ayaa hadda suuqa ku jiro. Inta kalena waxawaaye hadhow ayaa kiskis loo fasixi doonaa. Coinka max supplygiisi, CoinGecko wuxuu leeyahay max supply ma laha, laakiin wuu leeyahay, wuxuuna ka kooban yahay 10 bilyan oo coinka SKR. Coinkaniti haddaa fiirin, waxaa lagu soo geliyay exchangeyaal waaweyn, Bybit, Gate.io, Orca, KuCoin, Orbit, MEXC, kulli way ku jiraan, laakiin Binance iyo Coinbase weli lama soo gelin. Waxaa dhici karta mustaqbalka dhow ama midka dheer in lasoo geliyo. Taasna waxawaaye waxay siinaysaa extra boost in coinka uu ku dhaqaaqo. Coinkaniti waa coinka oo ecosystemtiga oo Solana mobilekeed dadka lagu abaalmariyo. Sidoo kalena waxawaaye dadka mobileka isticmaalayo airdrop ahaan loo siiyo. Ma jiraan waxyaabo oo macnaha oo waxyaabo uu ku fiican yahay. Waxaa kamid ah inaysan lahayn dad oo VC ah ama shirkadooyin waaweyn investment ku sameeyey. Maya, dadka waxawaaye dhammaantood way ku wada sameyn yihiin, airdrop ahaan ayaa loo wada siiyey. Taasna marka waxawaaye waa wax fiican. Dadka jeebweynaasha miro badan hadday haystaan way salgaleynayaan, marka waa la dambagaleynaa. Laakiin hadda waxaa rabnaa in dadka oo retailska ah ama dadka la siiyey in still qaarkood ay haystaan. Haddii qaar ay ka baxaan kadibna waxaa dhici karto in wax badan la karkariyo, coinka la dhaqaajiyo. Haddaan fiirino chartigiisi, runtii xog badan meeshaan uguma jirto, lano maanta ayuu soo baxay coinka, wuu cusub yahay. Laakiin maalmaha markii maalmooyin ay socdaan, bil iyo 2 bil kadib ama weeks kadib baa la arki karaa xogta iyo waxaasiti. Laakiin hadda wuxuu murayaa 0.011 ayuu murayaa. Data badan oo laga akhrin karo uguma jeedno chartiga, laakiin hadda market capkiisa runtii aad ayuu u yaryahay. Fursad waxa waaye dhowr x way ku jirtaa coinka SKR. Sidoo kalena coinkaniti supplies waxa waaye inta badan banaanka ayay taalaa, which is good. Sidoo kalena waxa waaye partnership yaala laga yaabaa in ay sameeyaan. Sidoo kalena shirkadooyin kala soo baxeen ay dhahayaan ma noqon doonto airdropka ugu horeeyay oo Seeker aad heli doontaan, airdropooyin kale way jiraan. Marka kan waxa waaye bilaawga ayuu ahaa. Hadda airdropka waa la qeybiyey. Su-aasha waxay tahay marka meeqo ayaa la qeybiyey? Lacagta la filanaya miyaa, mise way ka badan tahay, mise way ka yar tahay? Filashada waxay ahayd 400, 450, 500, 700, waxa u dhexeeya rangegaasiti, laakiin kuma soo bixin oo ka yar ayay kasoo baxday. Shalay waxaa nala wadaagay inta miro aan helay oo liisiyey, taasna waxay ahayd ilaa iyo 10,000 oo coinka SKR ah. Marka lacag ahaan meeqa u dhigmataa? Waqti xaadirkan la joogo waxay u dhigmataa 118 oo dollar ah, which is not bad. Lacagta mobilka haddii afar meel loo qeybiyo, already hal meel lacagtiisa ayuu soo celiyay. Mustaqbalkan waxaa la rajeynaa in oo airdropooyin kale ay qeybiyaan dadka mobilka Solana haysto. Marka win is a win. Lacag free ah waay basically. Mobilka waxaa mara iibsatay, haddana waxaa lacagtiis kiskis ayay isku soo celinaysaa. Laakiin dadka sida ay filanayeen iyo qiyaastii maysan noqonin, waxa waaye ka yar ayay kusoo baxday coinka Solana mobilekeeda. Marka coinkanit waaye. Sidoo kale wuxuu ku jiraa kaalinta 544. Waxaa pricekiis maanta uu dhaqaaqay, uu soo baxay maanta. Haddana waxaan rabnaa 68 milyan oo dollar ah. Meelaha maybe oo fursadooyinka uu ku bixin karo waa meelaha oo market cap 50 milyan iyo wixii kasii hooseeya hadduu imaado, waa opportunity fiican oo coinkanit uu ku bixinayo. Entry fiican waa laga qaadan karaa. Coinka waa high risk high reward waaye. Market capkiisna aad ayuu u yeeryahay. Sidoo kalena Binance iyo Coinbase weli lama soo gelinin. Haddii meesha lasoo gelin, waxawaaye coinka waa la pump gareyn karaa. Marka VC yaal kuma jiro, kulli waxaa waye retailers waaye dadka haysto. Dadka weak handska hadday sell gareeyaan oo ay ka baxaan, priceka waxaa laga rajeynaa in dhaqaaq fiican uu sameeyo. Sidoo kale Solana waxay ku dheereysaa dhanka partnershipsada iyo karkariska badan. Haddii suuqu soo kabsado iyo partnership ay sameeyaan, coinkan waxaa waaye coinanka dhaqaaqi doono. Haddana market capkiisi waa 68 milyan oo keliya ah. Marka coinkaniti rabinaa nala wadaag. Sidoo kalena updateka oo airdropska $118 ayaa liisiiyey. Dadka qaarkoodna waxawaaye ka badan ayay heleen, hadba waxay ku xirantahay inta mir lagu siiyey. Dad waxaa la siiyey 5,000 oo SKR ah, dadna 10,000, dad 40,000, dadna waxaa waaye 700,000, dadna waxaa waaye 120,000. Marka dadka ayay ku xirneed iyo tiirsada iyo activitygaaga oo mobilka dhexdiisii aad ku sameysay. Adiga ahaan adiga maxay kula tahay? Hoos noola wadaag. Sidoo kale haddaa mobilka Solana soo gadatay iyo haddii kale. Coinkan waxaa use case yaal badan ayuu leeyahay. Basically blockchain maaha oo wax badan uu leeyahay, laakiin waxa waye incentive iyo waxyaabo kale ayaa loo adeegsadaa. Dad oo investor ah iyo VC yaal kuma jiraan projectiga. Marka maalmaha socda arkeynaa. Haddana waxaa pricekiisi meelahaniti ayuu maroyaa, ilaa wuxuu gaaray all time highgiisi 0.015, waa meesha ugu sareyso uu gaaray. Kadib waxaa waaye waa laga socday dadaas sell gareynayo. Marka coinka volatilitygiisi ayaa badan. Waxaa waaye 24 saacad soo socotana waa arkeynaa priceka waxa uu sameyn doono. Sidoo kalena meelaha laga heli karo waa exchangeyaal fara badan ku jira. Kuwa kalena waxaa la rajeynaa dhowaan in oo lagu soo launch gareeyo, sida exchangiga Coinbase iyo sidoo kalena exchangiga Binance. Meeshaas waa lacag badan ayaa kasoo gelayso. DEXyadana way ku jiraa, sida Monero ayuu ku jiraa, Jupiter ayuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Raydium ayuu ku jiraa, sidoo kalena wuxuu ku jiraa Backpack Exchange ayuu ku jiraa, exchangeyaal kale iyo sidoo kalena kuwa oo exchangeyada caadiga centralized ku jiraa. Xataa Kraken waa lasoo geliyey, laakiin exchangeyaasha Binance iyo Coinbase ayaa dhiman. Sidoo kalena Solana mobile airdropkood waxaa lagu soo xusay three news oo ah kuwa articlooyin waxaas soo qoro mobileka Solana dadka haysto. Haddana wareeg kale ayaa dhiman. Wareeg kale already wuu bilowday. Hadda haddii oo coinkaaga sidoo kale waxay u fureen stakingka, inaad staking gareyn kartid oo abaalmarin aad ku helaysid, iyo sidoo kalena in oo optionka adigaa leh inaad staking gareysid ama in kale. Waxaa waye optionka markaa claim aad dhehaysid ayaa ka dooranaysaa. Marka supplyga 10 bilyan xoogo badan, laakiin ça va will max fixed waay, unlimited ma aha. Sidoo kalena 57% already suuqa ayuu ku jiraa, which is good. Sidoo kalena taageer badan ayay leedahay coinka, xiriir fiican ayay leeyihiin Solana teamkeed. Waxa waaye ayay si indirect ah ay u hoos imaadaan iyo directbo Solana ay si toos u support gareyso. Marka sidaas awgeesi maybe dhaqaaq fiican inuu sameyn karo coinkaniti. Waana high risk high reward. Hadalkayga financial advice maaha, keliya waa ra'yigayga shaqsiga ah iyo sida aniga aan u arko. Marka opportunity 50 million wixii ka hooseeya waa meel fiican oo laga buy gareyn karo coinka Seeker. Always do your own research. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.